Howlgalkan oo ay si wada jir ay u fulinayeen sirdoonka Somaliland oo kaashanaya ciidanka booliska Somaliland.
Sirdoonka Somaliland oo xabsiga dhigay saraakiil ay ku jiraan istaafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasoo lagu eedeeyey inay qorsheeyeen shirqool halis ahaa oo ka dhan ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa hay-adda sirdoonka Somaliland oo bilowday qorshe deg deg oo amniga madaxda lagu ilaalinayo islamarkaana loogu hortegayo khataro. Waxaad warkan ku daawan doontaan isku shaandhayn lagu sameeyey xubno ka tirsan saraakiisha booliska iyo milatariga, kuwaasoo la ogaaday xogo sirdoon inay xiriir la leeyihiin xubno ka tirsan dowladda Jabuuti, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geele. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Jamhuuriyadda Somaliland oo amnigeeda ka dhigtay qodobka koowaad wararka ugu dambeeyey. Daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay si aan hore u tabinay, waxaa jiray xogo sirdoon islamarkaana ka dhan ahaa in la qaarajin rabay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana iska kaashadeen xubno ka tirsan xisbiga Wadani, sidaasoo kale dowladda Jabuuti uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele. Qorshahaas halista ahaa oo muddo lagu maleegayey ayaa haatan lasoo afjaray, waxaana muuqanaysa tillaab adag oo la qaaday. Go-aankan oo ahaa mid si weyn loo soo dhaweeyey islamarkaana qayb ka ahaa dadaalada nabadgelyada ayaa laysku raacay in si adag wax looga qabto caqabadaha jira. Ugu dambeyntiina waxaa lagu guulaystay kooxaas in si adag loola xisaabtamo. Waxaa xabsiga la dhigay ugu yaraan 7 ruux oo ay ku jiraan xubno ka mid ahaa istaafka madaxweynaha haatan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xilligii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga. Sidaasoo kale waxaa la xirxiray xubno firfircoon oo gobolka Awdal u qaabilsanaa xisbiga Wadani, kuwaasoo lagu helay inay xiriir la leeyihiin sirdoonka Jabuuti. Jabuuti ayaa ayaan dhoweyto waxaa si weyn loogu eedeeyey inay ka shaqaynayso tillaabooyin ka dhana madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo si dhow ay u wada shaqeeyaan xukuumadda haatan, balse waxaa la ogaaday xogahaasi sirdoon inay halis yihiin. Dadka faalloonaya arrimaha amniga ayaa ku tilmaamay in feeljignaanta madaxweynihii hore iyo sirdoonka Somaliland ay fashiliyeen qorshahaasi halista ahaa, haatanna ay muuqato tillaabooyin kor u qaadaya amnigii nabadgelyada. Sidaasoo kale tillaabooyinkan ay muujinayaan sida xukuumadda ay uga go-an tahay inay qaadato tillaabooyin dheeriya. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa sidaasoo kale qaba go-aanadan inay kor u qaadi doonaan xaaladda ammaan iyo sidaasoo kale wax ka qabashada khataraha sii kordhaya. Si weyn ayay bulshadu isha ugu haysaa qadiyadan, waxaan la aaminsan yahay ka hortegidda tillaabooyinkaas inay noqon karaan qodobada ugu muhiimsan, islamarkaana amniga ka dhigi karaan kuwa si weyn loogu kalsoon yahay. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa sidaasoo kale qaba tillaab adag in laga qaado kooxahaas, islamarkaana si weyn dowladdu diiradda u saarta ammaankeeda. Madaxweyne Ciro ayaa sidaasoo kale lagula teliyey inuu qaado feeljignaan dheeriya, islamarkaana saraakiisha si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqooda, walow sirdoonka Jabuuti lagu tilmaamay mid halisa islamarkaana qaarajin ka waday gudaha Somaliland. Qorshuhu waxa uu yahay in la iska horkeeno shacabka Somaliland, islamarkaana Somaliland ay hoos u dhigto qadiyadeeda. Dowladda Jabuuti marka la eego aqoonsiga Somaliland iyo in Somaliland dowlad sharciya noqoto marka laga soo tago maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waa dowladda ugu khatarsan islamarkaana dhibaatada ugu ba'an ku haysa Jamhuuriyadda Somaliland inay xornimo qaadato. Jabuuti iyo Somaliland inkastoo ay dana isku xirayaan islamarkaana ay daris yihiin, walaaltinimo ka dhexayso, haddana Jabuuti ayaa lagu tilmaamay inaysan ilaalin walaaltinimadaas, wanaagga, darisnimada iyo xushmadda ka dhexayn karta laba dal oo xuduud intaasi la eg wadaaga. Waxaa sidaas oo kale la ogaaday dowladda Jabuuti inay si weyn u baritaarayso in maleeshiyaad laga aasaaso gobolka Awdal, halkaasoo sirdoonka Somaliland si weyn loogu xoojiyey inay qaataan tillaabooyin dheeri ah kana hortagaan khatar walba oo ay arkaan, taasoo ka dhana amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxay u muuqdaan kuwa kor u kacay islamarkaana saameyn ku yeeshay xaaladda ammaan, siyaasadda iyo tillaabooyinka kale ee wax ku oolka. Tillaabooyinkaasi waxay u muuqdaan in guul weyn laga gaaray marka la eego tillaabooyinka la qaatay, go-aanada iyo tillaabooyinka masiiriga. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay u muuqdaan kuwo hoos u dhigi doonaa khataraha sii kordhaya, caqabadaha iyo sidaasoo kale isku dhac kasta oo ay tahay in lagu sameeyo amniga qarannimada iyo jiritaanka, xilli dowladuhu si weyn ugu kalsoon yihiin go-aankan.
Iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, si buuxda ayaa looga wada hadlayaa dadaaladaas, waxaana loo arkaa fursad gaar ah oo amniga iyo siyaasadda qayb adag ka noqon karta, walow xasiloonida ay tahay qodob ka mid ah kuwa siyaasadda ee sida weyn isha loogu wada hayo. Dadaaladaas sii socda ayaa sidaasoo kale muujin doona go'aano midaysan, wada shaqayn iyo xaqiiqo dhaba, waxaana dadka qaarkood fursadaasi u arkaan dadaal wakhtigiisa ku yimid. Iyadoo la caddaynayo go'aanadaas, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan muhiim ayay u noqon doontaa amniga qaranka iyo siyaasaddiisa, waxayna sidaasoo kale soo bandhigi doontaa go'aano midaysan oo ay tahay si joogtaa in loo gaaro, walow dalalka qaarkood si buuxda arrintaasi ay u taageerayaan. Caddayn buuxda oo amniga qaranka iyo siyaasaddiisa ayay u tahay, iyadoo si buuxda loo taageerayo dadaaladaas, walow qayb ay ka tahay go'aan qaadasho adag iyo sidaasoo kale jebinta caqabadaha. Fursadahaas ayaa abuuri doona xasilooni waarta iyo in la gaaro go'aan lagu midaysan yahay, kaasoo amniga qaranka uu qayb ka yahay. Yareynta rabshadaha ayaa ah go'aan qaadasho adag, sidaasoo kale abuurista nidaam wanaagsan oo dhanka amniga iyo siyaasadda ayaa sidaasoo kale muhiimadiisa wadataa, waxaana dadka qaarkood leeyihiin qodobadan waa u muhiim amniga iyo siyaasaddiisa, waxayna hoos u dhigi doonaan khataraha siyaasadda, iyadoo dadka qaarkood ay Somaliland u aaminsan yihiin hay'adda ugu adag ee sida weyn markaasi u ilaalinaysa amniga qaranka, siyaasaddeeda iyo qaadashada go'aano dhaba. Haddaba waxaa sidaasoo kale Somaliland ay muujisay sida ay kaga go-an tahay tillaabooyinkeeda siyaasadeed, dardargelinta go'aanadeeda, xaqiijinta fursadaha jira iyo sidaasoo kale ka hortegidda nooc walba oo caqabada oo loo arko inay si weyn markaasi ka tahay isbedello si adag u abuuri kara xaalad qalafsan, iyadoo Somaliland ay diiradda saarayso natiijo wanaagsan inay ka gaarto horumarkeeda siyaasadeed. Somaliland waxay sheegtay inaysan diyaar u ahayn in dagaal hubaysan ama sidaasoo kale dagaal qabow midnaba ay la gasho Jabuuti. Somaliland ay diyaar u tahay inay deris wanaagga ka shaqayso, sidaasoo kalena aqoonsigeeda si nabadgelya ku raadsato, balse waxay sheegtay inaysan aqbalayn nooc walba oo xadguduba. Dhanka kale, isku shaandhayn kooban ayaa lagu sameeyey saraakiisha booliska iyo milatariga aagga galbeedka, kuwaasoo ay ku jiraan khataro ka imaan kara dhinacyo kala duwan. Xamar ayaa la sheegay dad deegaanka ka soo jeeda oo maamulka Xamar la jira islamarkaana Muqdisho ku sugan iyo Jabuuti inay tashuush iyo sidaasoo kale kala qaybin iyo sidaasoo kale sheekooyin laysku dhex gelinayo ka dhex bilaabeen ciidanka qaranka, gaar ahaan kuwa galbeedka ku sugan, waxaana la xoojiyey amniga ciidamadaas. Sidaasoo kale waxaa xilka laga qaaday saraakiishii la tuhmayey. Hay'adda sirdoonka Somaliland ayaa si adag u howlgelaysa, waxayna muujisay dadaaladaasi inay qayb ka noqon karaan natiijo wanaagsan oo qaranku gaaro, kuwaasoo loogu hortegayo nooc walba oo weerar ah iyo siyaasad ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Inkastoo qodobadaas ay qayb ka qaadan karaan horumar waara, haddana waxaa la fahamsan yahay dadaaladan inay wakhtigooda ku yimaadeen, jamhuuriyadduna ay muujinayso si xal ay u gaarto, qodobadaasna ay noqdaan kuwa ugu habboon ee wakhtigooda ku yimid. Xasilooni siyaasadeed, isfaham, go'aan qaadasho iyo tillaabooyin adag ayaa saameyn adag kula gobolka iyo siyaasaddiisa, kuwaasoo daahfurnaantu ay qayb ka tahay. Si loo xaqiijiyo qodobadaas muhiim ayay u tahay dhammaan dhinacyadoo dhan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xkaga teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.